بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Waxaan rabaa inaan mawduucan kusoo hadal qaado caadooyinka liita ama xun sidaad u bedeli lahayd. Qof waliba oo innaga naga mid a, ama ha sheegto ama yuuna sheeganin, waxaad ogaanaysaa in uu leeyahay caadooyin laga wanaagsan yahay, aan fiicnayn. Mararka qaarkood haddii la ogaadana laga yaababa inay noqoto wax lama filaan ah oo afka gacanta in la saarto ay tahay. Laakiin waxay ahaataba, caado waliba oo xun oo liidato, Ilaahay subxaana wa tacaala uuna raalli ka ahayn, ama dadku markay ku arkaan laga yaabo inay kugu ceebiyaan iyo waxyaabahaasiyo, tallaabada ugu horreyso inaan qaadno waxa weeye caadadaas inaan isku dayno inaan meesha ka saarno. So haddaad isku dayda caadada inaad meesha ka saartid, waxaad ogaanaysaa inayna ka baxaynin, wayna dhib badan tahay. So caadadu meesha lagama saaro ee waxaad raadinaysaa caadadaas wixii aad ku bedeli lahayd. So mar waliba caadooyinka liliita ama xunayd leedahay, waxay doonaan ha ahaadaan. Wuxuu noqon karaa inaadan shaqaysan, wuxuu noqon karaa wahsi tiro badan, wuxuu noqon karaa wax soo saarkaaga inuu liito, wuxuu noqon karaa inaad meelaha xunxun aadid, wuxuu noqon karaa inaad waxyaabaha xunxun daawatid. Wuxuu doona ahaado, caadooyinkaas laga yaabo in noloshaadu ay la degeen. Waxaa aad iyo aad u badan dadku marka ay isku dayaan inay meesha ka saaraan in isla tii ay rabeen inay bedelaan inay usii qoto dheeraato oo ay hoos usii galaan oo mar walba ka dambaysa ay sii timbadaan. Why? Because waxaa jira waxa la dhahdo principle of fixation. Principle of fixation waxa weeye wuxuu markay kaaga dhegto oo aad damacdid waxa kan inaad wax ka qabatidood ku dadaashid, way kaaga dhigaysaa. Iyadii ayaa marka si magnet camala kuu jiidanaysa. Taa beddelkeeda, waxyaabaha aadka lagula taliya waxaa ka mid ah oo khubarada aadka u yaqaano cilmi nafsiga iyo daraasooyinka ku sameeya qofka isbedelada uu samayn karo, in qofkaasi uu ku dadaalo removingka ma aha wuxuu ku dadaalayo, laakiin wuxuu ku dadaalayaa replacing, inuu wixii wax kale ku bedelo, booskii ku jiray waxaasi inuu ula yimaado inuu wax kala geliyo, caadadii xumayd inuu ula yimaado caado wanaagsan uu ku bedeli karo. Laakiin intaa ka hor, wax yar waxaad ila fahamtaa caadadaas sideedaba say u samaysantaa inaad fahamtid. Marka waxaa jira wax la dhaho habit cycle, wareegga oo caadadu ay leedahay. Number one waxa weeye cue, number two waxa weeye action, number three waxa weeye reward. Qofka marka hore inuu helo waxbaa jira caadadan aad samaynaysid ood ku soo noqonaysid oo ku dhibtay ee xun. Waxbaa jira mar waliba oo cue ah. Cue waa trigger camal wey, waa wax ku horseedaya, wax markaad soo xasuusanaysid aad samaynaysid. Durbo mar alla markaa rabtid inaad samaysid, waxbaa kugu soo dhacaya, ama markaa rabtid inaad samaysid, waxbaad arkaysaa. Wixii markaa aragta, wixii kugu soo dhacay, cue wey. Cue-ga markuu dhaco kadib waxaad qaadaysaa action. Actionkaas waxa weeye tallaabo wey. Meeshaa laga yaabaa inaad aadid, filimkaa laga yaabaa inaad daawatid, tallaabadiyaa laga yaabaa inaad qaadid iyo wax la midka. Ugu dambayntiina waxa aad u socotid oo naftu ay rabto waxa weeye rewardkaas wey, abaalmarintaas degdega ee durba la helayo. Waxbaa kugu soo dhacay, wixii aad samaysay abaalmarinaad heshay, hormoneska ayaa soo baxay, waa farxday, waxoogaa yaroo farxaddaasaa helaysaa. Sokorta tusaale ahaan, waxyaabaha laga hela maxaa ka mid ah? Durbaba energy spike inaa heshid oo energygaagii uu saas waxoogaa yara noqdo oo aad firfircooni dareentid oo saas aad tidhaahd. Waxaan arki jiray muxuu ahaa, beeraleyda ayaa waxaan ku arki jiray maanta dhan beer buu falayaa, wuu fooraraa. Marka dee tabardarraha iska ahaato oo dee dhaqaale xumi ha ahaato, laakiin haweenaydiisa ayaa waxay soo karinaysaa qaxwo oo waxoogaa yaro sokor ay kusoo dartay iyo cambuulo. Marka way la soo lugeynaysaa maanta oo dhan, way u imaanaysaa. Mar alle markay u timaado isagoo beertii ku jira oo laga yaabo 8 hours, 9 hours inuu shaqaynayay, qaxwadii isku qabanaya. Qaxwadii markuu qabto iyo waxoogaa yaro cambuulo uu taabto, qaxwadii markuu dhag ka siiyo, dhidida fax ka soo dhahaya. Dhididkaas markuu ka yimaado, durbaba wuxuu dareemayaa energy spike oo energygiisa kor u kacaya, xoog buu helayaa, alaabtii ku noqonaya. Laakiin waqti badan qaadan mayso energygaas. Waxaa laga yaabaa saacaddii 2 saac kadibba inuu haddana meesha kusoo dhaco, haddana qaxwadii kusoo noqonaya, haddana qaxwadii ku dhufanaya, haddana wuu kacaya, haddana hoos uu soo dhacaya. So sawiro marka 8 saacadood, 9 saacadood oo laga yaabo beerta inuu ku jiro, maantana inuu qaxwadaas kuna noqdo, caafimaadkiisa saameyn intee leega ku leedahay? Laakiin isaga faa'iiduu ku qabay, ogow, because waxaa jiray durbaba in energygiisii uu bixi karay, rewarduna helayay. Farxaddaas uu helayo iyo dhididkaas ka imaanaya isaga muhiimka u ahaa. Marka bad habitku inta badan waxa weeye inaad fahamtid in maxaa cue ii ah horta, aniga maxaa trigger ii ah, trigger maxaa ii ah, maxaa arrintaa igu kiciyo. Triggerkaasaad la dagaalamaysaa, marka triggerkaasaad ka hortegaysaa. Tusaale ahaan, haddii TikTok ay tahay inaad gashid si aad waxyaabaha qaarkood u fiirsatid, TikTok ha gelin marka hore. Facebook hadday tahay inaad booqatid si aad saacado ugu lumisid, marka hore ha booqanin, ama saacad qabso adiga aad isku hagtid oo intaasoo daqiiqo kadib Kaa jaraya. Tusaale ahaan, dadka aadka iyo aadka isugu xisaabtamo, naftooda tixgeliya, waxaa ka mid ah applicationsa la soo dejistaa oo lagu shubtaa mobilekaaga, oo aad u sheegaysid application kasta iyo app kastoo mobilekaada ku jira inta daqiiqo aad rabtid in ay muxuu ahaa isha ay ku ogolaadaan. So 10 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib iyagaaba kaa saaraya, log out kuu sameynaya. So micnaheeda maxaa waaye? Cuegay la dagaalamayaan. Ma bedeli kartid isagaas, meesha kama saari kartid gebigiis, laakiin wixii keenaya ayaad muxuu ahaa la dagaalami kartaa. Aniga tusaale ahaan hadda xafiiskayga markaan joogo, haddaan laptopkayga qaato oo aan sariirteyda tago ama meel kale haddaan fadhiisto oo kursi kale iyo miis kale haddaan fadhiisto, productivitygayga aad iyo aad uu hoos ugu dhacaya, wax badan ma qabsan karo. Sababtu maxay tahay? Waxaan aaminsanahay oo cue ah, haddaan xafiiskayga tago, dhaladaydii weyneyd oo meesha ii taallo aan laptopkayga ku xirto, mar kastoo aan saas u fadhiisto, xafiiskayga fadhiisto, cue wey dhag waxay ii tahay baalkii tallaabaan qaadaya. Marka actionkiina wuu iigu xigaa oo ah inaan si fiican u shaqeeyo. Dhaladii shaashada weyneyd baan haystaa, waxaa ii furan dhowr iyo toban tab oo kala duwan, waa isticmaali karaa. Laakiin laptopka markaan saan leeyahay, productivitygaygii waan ogahay aniga inuu hoos u yara dhacayo. Marka shaqooyinka oo intensiveka ah ee maskaxdeeda si fiican aan rabo inaan uga shaqaysiiyo, waxaan u baahanahay inaan xafiiskayga fadhiisto, waxaan u baahanahay inaan dhaladii weyneed heloo kale mar kastoo bar. Marka waa cue. Aniga waan sadhaan markii waa isbartay. Haddii marka aad saas u baratid, wax kastoo kuu keeni kara, kuu horseedi kara arrimahaas oo kale, aad iyo aad ayaad uga adkaan kartaa, waanad ka guulaysan kartaa. Marka aad cuega la dagaalantid ama waxaan kugu keenaya, waxaa kuu fududaanaya actionna inaadan qaadin, rewardna ma jiro. Waxaad ogaanaysaa marka ugu dambeyntii abaalmarinta ama waxyaabaha anfaca ee laga helo caadooyinka xunxun waa deg deg, waana ku meel gaar. Laakiin waxyaabaha laga helo caadooyinka kale wanaagsan way soo yara daahaan, laakiin way kuu raagayaan oo muddo ayaa laga yaabaa inaad ku faa'iidid. Faa'iidooyinkana aad iyo aad bay uga tira badan yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala khayrka ha ina waafajiyo. Waxyaabaha ay ila wadaageen dhallinyarada asxaabta aan nahay ee sida gaarka aan ula taliya waxaa ka mid ah caadooyin aad iyo aad u xunxun inay muxuu ahaa ishag la tacaalayaan, oo dee ay ka mid tahay daawashada filimaantii xumaa, ay ka mid tahay asxaabtii xumeydoo markasta ay ku jiraan, oo ay ka mid tahay inay saacado tiro badan ku qaadanayaan social media oo noloshooda ay waxba qabsan karin. Qaarkood waxay ku leeyihiin: "Qolkaba kama soo baxaba, ustaad, aniga gurigayga sariirteeda inaan iska jiifaa ma rabaa." Marka waa wax u samaysma weye. Sariirtaas waxbuu ka helayaa markuu jiifo, so waxbaa ku hagaya. Sababtoo ah maxay tahay? Telefoonkii ayuu haystaa, chargerkiina halkanu yaallaa, markii iskeli cuntadiina waa taasoo kale. Imagine one thing, marka haddii naftiisa uu sheego in telefoonkaas intuu damiyo uu meel kala geeyo, sariirta ma jiifi karo. Wuu iscelinaa saacad iyo laba ka mid ah, laakiin kadib inuu baxay u badan tahay. Marka already wuxuu la dagaalamay triggerkii sariirta ku hayay. Wuxuu marka ku guulaystay tallaabadii uu qaadi lahaa oo sariir jiifka ah inuu joojiyo. Walidaalika bannaanku u baxay. Bannaanka hadduu u baxana waa maxay? Marka ma iska joogi kara bannaanka, waa inuu wax qabtaa, waa inuu howl qabtaa. Haddii maalinta ugu horreeya uu ku dhiboodo, kadibna waxbaa usoo bixi doona. Ilaahay subxana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Laakiin caadooyinkaas xunxun waa wax laga guulaysan karo mar walibana. Wax waliba tabar ma lihin dee inagu. Miskiin baa tahay, miskiin baan ahay, tabar ma lihin inagu oo dhan. Marka wixii loo kaashtaa guulaystaa. Isaga dhinaciisa aan u noqonno, u kaasho mar waliba, aan weydiisanno isaga inuu nagu hago waxyaabaha wan wanaagsan. Isagana aan weydiiso: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Allow igu caawine, keligaa waxba tari maysid. Waxaan kuusoo sheego dhan maa anzala Allaahu biha min suldaanin. Mar haddii isaga garabkaaga uu ka baxo, haddii isaga aad heshidna, dee maxaaba kaa maqanba? Haddaad isaga waysidna, dee maxaad mahaysaaba? Sara ayaa inoo ballana. Asalaamu calaykum.